Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal oo qeybtan aynu ku eegi doono Etoobiya, gobolka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay dagaalo ka socdeen, kuwaasi oo u dhexeeyay maamulka Canfarta iyo TPLF, islamarkaana TPLF ay magaalooyin badan ka qabsatay. Ayaa maamulka Canfarta waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay saameyn ku yeelatay abaarta baahsan ama ba-an ee ka jirta dalkaasi Etoobiya, islamarkaana ay Canfartu ku adkaatay in ay iska difaacaan ama ay weeraraan kooxda TPLF. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo sida bal tallaabooyinkii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada ku socda ay saameynta ugu yeelatay abaarta. Sidoo kale waxaan eegi doonaa deegaanka Axmaarada oo aan hore idinku soo warinay in dad Oromaaha lagu laayay, islamarkaana qaar kale lagu qafaashay. Ayaa jabhadda Ola oo arrintaasi ka jawaabaysa islamarkaana u heelinaysa shacabka Oromadaha ee gudaha Axmaarada lagu laayay waxa ay howlgallo ka bilaabeen gudaha deegaanka Axmaarada, gaar ahaan goobihii lagu laayay ama islamarkaana lagu qafaashay shacabka Oromada. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo sida ay wax u socdaan, iyo sidoo kale isla Ola oo sheegtay in deegaano badan ay kala wareegtay ciidamada dowladda, gaar ahaan gudaha deegaanka Oromiya ama ismaamulka Oromada. Dhinacan waxaa fadhiya Guleed oo soo indhendheyay xogihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka ka dhacaya dalkaasi Etoobiya. Waxaana ku horeynaa gobolka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya. Guleed, soo dhow.
Waa mahadsanta.
Aan ku horeyno Canfarta. Muddooyinka u dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafay maynaan ka warramin dagaaladii socday. Waxay moodaa in laysla shiiqay oo laysla aamusay, oo dee dhul badan waa tii TPLF ay la wareegtay, welina dib loogama qabsanin. Haddana Canfartu waxay leedahay abaartii baana saamayso, far waan dhaqaajin laanahay. Bal xagee ku dambeeyeen dagaaladii iyo saameyntan abaartu ay ku yeelatay dagaalka iyadana xoog naga sii.
Horta balaayo weyn markay timaado, balaayada yar baa la iloobaa. Dagaaladan ka socday deegaankan Canfarta sidoodii bay u socdeen, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaad moodaa warbaahinta caalamka iyo guud ahaanba, xitaa iliya aynu wax kasoo xigan jirnay ee warbaahinta gudaha Etoobiya kasoo warrami jirtay, waxa uun ka warramaysay dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo jawaabaha heer galbeedka iyo maxaanku idhahdaa madaxda caalamka ay ka yidhaahdeen. Laakiin dagaalada sidii bay u socdaan. Deegaanka Canfarta waa kii aan ogeyn oo waqooyigiisa iyo gobolka labaadba waa kii ay qaybo badan oo ka mid ah kooxahan TPLF-tu la wareegeen oo ay dagaal kula wareegeen. Ciidamada deegaanka Canfarta iyo kuwii militariga Etoobiya iyagana waxaan ogeyn inay isdifaacid ay ku jireen, oo markii dambena ay shaaciyeenba inay iyagu mar weerar qaadayaan, laakiin howluhu ay sidii u taagnaayeen. Hadda waxaa soo kordhay war saxaafadeed baa kasoo baxay maamulka Canfarta. Waxay leeyihiin tallaabo kasta oo aan qaadi lahayn, horta waayahii dambeba calaacal baa kasoo baxay, calaacalba midba mid buu ka dambeeyey, oo ay ka cabanayaan mar in dowladda dhexe ay dagaalka uga baxday, mar ay lahaayeen nimankii way soo socdaan oo waanu soo fasaxaynaa, mar ay lahaayeen ciidamadii militariga Etoobiya iyo iyaga laftirkooda ay isku dhaceen oo milo ay israsaaseyn ku dhex maraysay oo taliyihii booliiska lagu dhaawacayay. Kolba sibay soo ahaayeen. Calaacalkoodii ugu dambeeyey hadda wuxuu marayaa ciidamadii deegaanka Canfarta ee libaaxyada ahaa iskuna dayayay inay hor istaagaan
ama inay maqalo qabsadaan.
Ha, iskuna dayayay dhanka kalena inay hor istaagaan TPLF-ta, haraab iyo oon bay tallaabo la rogi la'ay.
Waa tahay.
Waxay soo sawireen ciidamo fara badan oo Canfara oo caagadahan jacjaclaha maaragtay yararka ah, xaggaas Etoobiya Highland baa laga yidhaahdaa, kuwaas loo qaybinayo tabartoodii intii ay awoodeen. Horta dhulkani waa dhul saxaro oo bannaan, oonkana u nugul. Taa waxaa usii dheer inay hadda abaari ka jirto. Taa waxaa usii dheer haddana in magaalooyinkii muhiimka ahaa ee deegaanadan waqooyiga Canfarta ay kooxahan TPLF-tu meelihii muhiimka ahaa ee ilihii biyaha ay gacanta ku hayaan. Marka waa gartood inay biyo la-aan ka calaacalaan. Isu soo duuduub, waxay leeyihiin howlgalkii ay ciidamada Canfartu wadeen ee ay kaga horjeedeen TPLF-ta waxaa curyaamiyey oo saameyn weyn ku yeeshay abaarta. Waxay yidhaahdeen magaalooyinkii waxaa gacanta ku haya waqooyiga ee aan ku siqi lahayn, aan qabsan lahayn TPLF-ta. Dhankan kalena gurmad naf lah oo ka dabooli kara baahiyaha ciidankaas faraha badan ee meesha ku sugan kama imanayo.
Marka baahidaas iyo rafaadkaas iyo silacaa badan bay sheeganayaan Canfartii. Dagaalkiina hadda waxaad moodaa inuusan sidiisii hore ahayn, oo nimankana magaalooyinka ay joogaan ay iskaga nagaadeen oo aysan wax dhiba ku qabin, oo hujuum hadda kaga imanaya dhankii dowladda iyo dhankii deegaanka Canfartaba uusan jirin. Kuwan Canfartuna ay meelahaas ay basanbaasayaan oo ay oon iyo haraad la taagan yihiin duleedyada magaalooyinkoodii.
Marka waxay u muuqdaan hadda inaysan, marka la fiiriyo abaarta jirta iyo oonkii haraadka, aysan tallaabo qaadi karin, ayaba xataa dib ugu qabsan karaan ama ay ku qorsheyn karaan inay dib ugu qabsan deegaanadii laga qabsaday.
Dabcan dadka falanqeeya siyaasadda Etoobiya iyo wararkaasi halkaa ka imanaya waxay leeyihiin cudurdaar bay ka dhiganayaan, nimanku mar hore ay tabar dhigeen Canfartu.
Marka awood hadda ma hayaan ama isku difaacaan.
Waaqici ma ahaba, biyaan la ah, wixii kale lagu noolaan lahaana waan haystaa.
Laakiin soo muhiim ma ah biyaha marka la fiiriyo?
Waa muhiim.
Nin oon hay iyo haraad hayo ma dagaalami kara oo baaruud iyo xabad waxa weeye ku socoto?
Ilkaasoo waa
oo laga yaabo weliba baaruudda urkeeda in waxa weeye ay nafta kilix ka dhahdo.
way oon badan Laakiin waa muhiim biyihii, waa la ogyahay. Haddana waxaa su-aal u baahan inuu la isweydiiyo ah: away booyadihii deegaanka Canfartu isticmaalay?
Marka
Away booyadihii ciidamada militarigu
booyadaha ma shacabka loo dhaaminaya marka mise ciidanka loo dhaamay?
Dee waa lagu khasban yahay labadaba in la gaarsiiyo, weliba ciidankaas sii daran.
Aad iyo
Dadka shacabka magaalooyinka ku dhawaada. Arrintan hadda ah inay biyo la-aan howlgalkii la wadi laayihiin horta daciifnimay muujinaysaa. Second, waxaa moodaa in aysan ahayn cudurdaar waaqici ah, ujeedkiisuse uu yahay in loo cudurdaaro howlgalkan istaagay ee deegaanada lagu difaacayay ama la rabay in dib loogaga saaro kooxdan TPLF.
Marka nimanka marka waa laga riyay hadda sida muuqato.
Dee waaba la kala adkaaday haddii deegaanadaadii aad banaanka ka joogto oo weli la haysto oo aan laga bixinin TPLF meelihii ay qabsatay ay sideedii u joogto, qoladii kale la rabay inay wax hujuunta ee wax ka saartana ay leedahay oon baan waxba la wadi la'ana. Waa aragtaa tabar meeshii taalo.
Waan ka gudbaynaa. Gudaha deegaanka Axmaaradan aadaynaa. Maalmo dhaweyd dadka waxaan u tabinay dad Oromaha oo la laayay oo waxa weeye guryahoodii la gubay, kuwa la qafaashay oo qaarkood lagu haysay jaamacadda Dhese. Hadda Olabaas arrintan ka falcelinaysa oo dadkii Oromada u hiilinaysa soo gashay baa la yidhi dhulkii laysku hayay Waleega, balse wuxuu socdaa.
Horta dagaalo adag baa guud ahaanba ka socda xuduudan ay Amxaarada iyo Oromada ay wadaagaan. Jabhadan Oromada ee Olana waayihii ugu dambeysay waxay ku socotay xawaaro sare oo dhanka horumarka ah oo ay gaadhaysay, iyadoo maalin walbana la arkayay in ciidamo fara badan tababaro usoo xidhayeen, guulana sheeganayay. Social media gaar ahaana waxay soo dhigayeen sawirro fara badan oo ay guulahaas ku xaqiijinayaan magaalooyin ay qabsadeen, dadkii shacabka ah oo aada ugu dhex jiraan, iyo howlgallo ay wadaan oo gobolkaasi Guji iyo sidoo kale deegaanadaasi ku hareereysanba ay ka wadeen. Marka bal intayna u gudagelin dagaalkan ay ku biireen ee Waleega, waxaan jeclahay inaynu warbixin guud ka samayno ama aynu dul marno bal meelihii ugu dambeeyey ay sheegeen inay qabsadeen iyo awoodda kooxdani ay hadda ku socoto. Maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegeen inay qabsadeen ilaa iyo afar magaalo oo ku yaala gobolka Guji. Waxay sheegeen deegaanka lagu magacaabo Wadera iyo Gorobdola iyo Gumi Oldero, Sababoro, deegaamadaasoo dhan inay gacanta ku dhigeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay oo ay kala wareegeen ciidamada deegaanka Amxaarada, ciidanka federal booliiska, ciidamada militariga Etoobiya iyo maleeshiyaad Oromaha intaba iska kaashanaya oo dhanka dowladda ka dagaalgelaya iyo iyagoo kasoo horjeeday bay dagaaladan dhex mareen. Magaalooyinkan ayna sheegeen in ay qabsadeen oo ay kala wareegeen. Negesha Bulale oo ah xildhibaan laga soo doortay deegaankan Guji waxa uu leeyahay meelaha ay qabsadeen xoogagani Ola dadka waxay ku hayaan dhibaatooyin iyo tacadi aan la soo koobi karin. Gobolkan Guji wuxuu ka kooban yahay 18 degmo, afar degmo oo ka mid a iyagaa maamulaya hadda.
Marka dowladdu markaa waxaa weeye 14 bay iyadu gacanta ku haysaa.
Ha, 18 bay guud ahaan ka koobnaayeen, afar iyagaa maamulaya oo jabhadahana maamulaya, 14kii kale ee kasoo hadhayna dowladda weli gacanta ku haysa. Laakiin xildhibaankan Negesha wuxuu leeyahay oo uu ku boorinayaa dowladda dhexe, afartan degmo dadkii ku noolaa way baabi'eene, ha laga gaadho xoogagan mucaaradka ah ee Oola, ha laga gaadho oo dadka shacabka ah loo gurmaduu leeyahay. Waana dee xildhibaan deegaanka laga soo doorto. Taa marka aynu ka imaano, jabhaddan waxaa moodaa marka inay xawaaro sare ku socotay, saa horeyba usoo sheegay, oo hadda ay howlgalkeedii u ballaarinaysa dhankaas iyo Waleega, deegaanka Amxaarada gobol ka tirsan oo Oromadu ay degto, oo maalmihii lasoo dhaafay aynu tabinaynay inta shacaba fara badan lagu qafaashay, kuwo badan oo kalena dhibaatooyin loogu geystay, dagaalo ay ka dhaceen, magaalooyin dhan la galay oo la gubay, oo dad badan oo shacaba lagu dilay, iyagoo u hiilinaya marka dadkaas Oromada asal ahaan ee deegaanka Amxaaradu ay kusoo duuleen. Waxay leeyihiin jabhaddan war ka soo baxay oo qoraala: "Waxaanu howlgal ku qaadnay gobolka Waleega oo aanu kaga sifaynayno maleeshiyaadka Amxaarada ee dadka Oromada dhibaatada ku haya." Waxayna yidhaahdeen ilaa iyo toddoba goobood baan hadda dagaalo kaga jiraa oo aanu isku faafinay oo gudaha Deegaanka Amxaarada oo aanu isku faafinay oo aanu weerarada ku qaadnay.
gudaha deegaanka Amxaarada.
Marka jabhaddan Oromadu waxaa moodaa inay hadda u jihaysatay ina dhankaas ay ka howlgasho, oo bal haddii aysan jirin dowlad deegaan Oromo oo u danqanaya dadka Oromada, iyagu maadaama taageero ballaaran ay dadka Oromada ka raadinayaan ama ka haystaanba, inay magac kusii samaystaan oo hawshan isdifaacidda Oromada ay qayb ka noqdaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa amaan idinka tegaynaa nabadgelyo.